Kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada dhacda soohdinta u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale. Ciidankani oo maalintii shalay ahayd tababar loogu soo xidhay gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana uu ka qayb galay jananka ciidanka milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta waxaa magaalada Togwajaale ku soo dhoweeyey abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jenaraal Afgaduud iyo hoggaanka tababarka Jenaraal Muuse Jaamac, kuwaas oo hogaaminayay saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qaranka. Ciidamadani maanta lagu soo dhoweeyey gudaha Somaliland ayaa qayb ka ah qorshaha ay Somaliland dib ugu xoojinayso ciidanka qaranka. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.